Warsidaha The Independent Turkish ayaa warbixin uu ka qoray caqabadihii Afrika soo wajahay xilligii uu adduunka ku faafay xanuunka COVID-19 iyo saameynta taban ee xanuunkaas ka dhashay, waxa uu ku soo qaaday sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u maaraysay xanuunkaasi. Warbixinta The Independent Turkish oo uu qoray suxufi la yidhaahdo Cumar Faaruuq oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayuu kaga hadlay hanaankii ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga dabaalatay halista COVID-19. Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ah sarkaal ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa u sheegay warsidaha The Independent Turkish in Somaliland oo aan la aqoonsanin ay guntiga u xidhatay xanuunka coronavirus, isla markaasna ay diyaarisay lacag dhan 4 milyan oo dollar oo laga soo kala qaaday miisaaniyadda xukuumadda iyo ganacsato maxalli ah, iyadoo aan la sugin kaalmo dibadeed. Waxaa kaloo Doctor Nakruma uu intaas ku daray in lasoo rogay awaamiirtii lagu xakameynayay coronavirus. Waxaanu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay beesha caalamku aqoonsanini ay haddana dhaqaale xanuunka lagaga howlgalo abuurtay. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma wuxuu u xaqiijiyey warsidaha The Independent Turkish inay Somaliland si iskeed ah u dhistay dowladnimo iyo nabadgelyo buuxda oo dalkeeda ka hirgashay. Waxaana intaasuu ku daray ilaa 90-aadkii inaanay Somaliland wax kaalmo ah ka helin caalamka intiisa kale. Warsiduhu wuxuu sheegay in waxyaabaha ay Somaliland qabsatay iyo isku filaanshiyaha ay beegsanaysaa uu himilo wax ku ool ah u noqon karo dalalka kale ee Afrika si ay u gaadhaan qorshe horumarineed.